Ku nafwaayeen, isla markaana ay ku dhaawacmeen dad aad u tiro badan, iyadoo dad kalena la la'yahay jaani cirib meel ay dhigeen. Haddaba daawadayaal, si aynu wax uga ogaano dareenka ummadda Soomaaliyeed qaar ka mid ah ee ku nool waddanka Finland, ayaa TV-ga qaranka xaruntiisa waddanka Finland waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday.
Waa mahadsantihiin telefishinka qaranka Soomaaliya oo na soo booqday, nana wareysanaya, nana weydiiyey maalintii murugada badnayd ee 14-ka Oktoobar oo ilaa hadda aan qalbigayga ka go'in. Uma malaynayo qarax kastoo dhacay ama dhibaato kastoo adduunka ka dhacday, maalintaas maalin iiga murugo badnayd ama iiga oohin.
Bayaal badan ay meeshaas ku dhinteen, xataa nin curyaana oo ilmihiisii meeshaas ku baabi'een waa ka daawaday telefishinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sacdiye Sitiin, waxaana ku noolahay dalka Finland. Dhacdadii aadka u foolxumayd oo murugada lahayd oo maalinta tiiraanyada lahayd oo aan la ilaawi karinin oo aan qalbiga bulshada Soomaaliyeed dhaawac weyn u geysatay oo 14-kii Oktoobar ah. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadii muslimiinta ahayd oo halkaa ehelkoodii uu ku baaba'ay, caruurihii, aabbooyinkii, ilmihii, dhallinyaradii, shacabkii halkaa dhibaatada foosha xunle ay ka soo gaartay ayaan tiiraanya iyo tacsi uga dirayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bedel kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Akhre Maxamed Maxamuud, ku nool dalka Finland. 14-ka Oktoobar waa dhacdo xanuun badan, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa saameysay, waanu ka xunnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay marka hore walaal. Anigoo ah dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool Finland, gaar ahaan Helsinki, magacaygu waa Bukar Cabdi Ayaanle. Run ahaantii qaraxaas wuxuu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, ku reebay murugo aan runtii la ilaawi karin.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo magacayga uu yahay Muxamed Cabdulaahi Cali Muxamed, runtii maalintaasi qarax maalin runtii murugo badan igu dhalisay runtii ayay ahayd, waana ka naxay in badan. Waxaan mataqaanaa naxariistii jannada Ilaahay ha ka waraabiyo dadkii mataqaanaa ku geeriyooday meeshaasi. Waxaana leeyahay Ilaahay ha ka sabar siiyo.
Wax walba ayaan ka bururnay, ka burburnay. Umana malaynayo qof Soomaaliya Qof Soomaaliya qof kastuu yahay inay maskaxdiisa iyo qalbigiisa weli ka hartay.
Gabdhuhu iyo wiilasha, saddex gabdhood meeshay shidaal ku gadaysa Sooba iridiisa, laba wiilna gaari aan hoomay ay wateen. Wax la soo koobi kara maahayn dhibkaas.
Kuwii qarxiyey ee dhibkaa geystay ee manaxayaasha ah ee aan muslimka ahayn ee wadamada shisheeye ama ha u shaqeeyeen ama cido kaleetaba ha u shaqeeyeene, ayaganu inuu Ilaahay jaa'isadooda adduun iyo aakhiraba ku siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, waana ka tiiraanyaysanahay, aad baana uga xunnahay.
Maxaa yeelay hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed ayaa lagu qurjaray oo aan runtii waxba geysan, iyagoo maalintaa u soo toosay inay wax soo kororsadaan, laakiin faa'iida darro la kulmay. Faa'iida darro inkastoo la odhan karay, maxaa yeelay naf kastaba xilli bay leedahay, xilligoodii baa kaga ekaa inuu halkaa ku baxo. Laakiin dadka falkaa samaynaya ee qarxinaya runtii waa cunsurinimo aan la ogeyn oo runtii habboonayn in loo adeegsado qof muslina oo shahaadanaya oo diinta Islaamka haysta. Runtii waxaan ku
Qaraxyada noocaas ah oo kalena waxaa mataqaanaa la dhihi karaa ama mataqaanaa lagu oran karaa inay mataqaanaa Soomaalinimadu ay mataqaanaa ay ku yar tahay dadka samaynayo, ama wax islaamnimo iyagu ay sheeganayaan, laakiin in ay tahay dadkaasi dad islaamnimadu ay runtii aad uga fog tahay. Qof mataqaanaa islaam ah kugu Soomaali ahan inaad baabi'iso ama aad dhibaato u geysto runtii waa wax laga qayroodo ama laga yaqyaqsado. Runtii aad baan uga xumahay taas. Waxaan leeyahay mataqaanaa naxariistii jannada Ilaahay ha ka waraabiyo dadkii ku geeriyooday, Allahna ka sabar siiyo sidoo kale dadkii ay ka tageen dadkaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way kasii guuxaysaa, sababta ah waa waxay ahayd wax aad u foolxun, ilmo badanaa ku baaba'ay. Waa qiso waxay ahayd weligeed aan Soomaaliya ka dhicin. Dagaallo Soomaaliya waa ka soo dhicin, laakiin wax noocaasoo kalea wax aad waddanka ku cusubay ahayd oo aan caalamka dhan ay aad ula yaabeen. Qiso aad u foolxun ay ahayd.
Waxaa agoontoobay dad badan, hooyooyinaa ku dhinteen, aabbooyinaa ku dhinteen, walaalayaalaa ku dhinteen oo u socdeen danahooda gaara qabsanayeen. Marka kuwii.
Dhinteen dad badanoo ehelkeena way ku dhaawacmeen amagaba ku dhinteen.
Wiil hadda aniga adeerkay dhalay oo magaaladan degan, Helsinki degan, waxaa ku dhintay naagtiisa iyo caruurtiisa, isagoon sharci lahayn, baasaboor uu ku noqdo wadanka ugu noqdana aan haysan ayaa dhacdadaasi ku dhacday. Dhacdo aada u murugo badan bay ahayd. Ilaa ayaa hadda wiilkaas markaan arko qalbigu aad buu ii xanuunaa. Keligiisna maan waxa dhibaatadu gaartee, walaalihii Soomaaliyeed oo fara badan oo fara badan ayaa dhibaatadaasi ku dhacday. Dhacdo xun bay ahayd. Hooyooyin badan baa ku gablamay, aabbayaal badan baa ilmahoodii iyo reerkoodii ku waayey, ilmo badan baa ku aabbo waayey, wiilal badanoo isla dhashay oon anigu aqaanay baa xataa ku dhintay. Wiilalaa ilmo adeernaa ku dhaawacmo, Turkiga inta la keeno laga daaweeyey, haddana noqday ilaa hadda xanuunsan. Marka dhacdadaas dhacdo aan maaragta maanta la dhihi karo qof Soomaaliyeed oo la dhihi karo wax dadkaagii maku gaarin inuu jiro umaba malayna qof walba.
Dadkii dhaawacyaasha qaar xataa oo geeyey Turkiga. Marka aadaan ugu mahad celinaya Taabit oo guddoomiye gobolkii hore ahaay. Marka waxaan leeyahay dadkaasna Ilaah u naxariisto inta dhimatay, intii noolne Ilaahay waxaa waaye oo haddana dhibaatadii weli xataa dad waxaa jira hadda Turkiga xataa weli dhaawaci oo dhibaatadaas haayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u bogsiiyo.
Waxaan la wadaagi lahaa dareenka maalintaas qabsaday oo ahaa murugada oo ilaa haddana qalbigooda weli markay maantoo kale arkaan ay maaragtay ku soo dhacaysa dhibaatadii dhacday